الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فيقول الله تبارك وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Cashirka waxaan ka bilaabaynaa aayadda 31 min suurati Aali Cimraan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamed, waad ku dhahdaa kuwii kula doodayay, in kuntum haddaad tihiin tuxibbuuna kuwa jecel Allaha, Allah kuwa jecel, fattabicuunii aniga iraaca, yuxbibkum wuu idin jeclaanayaa Allaahu alle, oo wayakfir wuu dhaafayaa alle lakum idinka dunuubakum dembiyadiinuu idin dhaafaya. Wallaahu allana gafuurun midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, atiicuu yeela Allaha, Allah ateeca oo yeela, iyo warasuula rasuulkii. Fain tawallow hadday jeedsadaan, fa ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha. Alimaam Xasan Alxasan Albasri iyo culamo badan waxay leeyihiin dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin, markaasuu Ilaahay aayaddan ku imtixaamay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Qof walboo sheegtay jacaylka nebiga iyo jacaylka Ilaahay, qofkii sheegta waxaa loo sheegayaa labadaa jacayl inaynan kala hari karin. Qofkii yidhaahda Ilaahay baa jecelahay, waxaa qasab ah nebiga inuu jeclaado oo raaco calayhi salaatu wasalaam. Nimankii la doodayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee kusoo degtay suuraddan bilaawgeeda, Nasaara Najraan, waxaa la leeyahay haddaad Ilaahay jeceshihiin Nebi Maxamed raaca. Ayb, alimaam Ibnu Lkathiir calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay aayaddani waa xaakimatun calaa kulli man iddacaa maxabat Allah walaysa huwa cala ariiqati almuxamadiya. Aayaddani waxay xaakim u tahay oy xukumaysaa ruux walboo jacaylka Ilaahay sheegta, dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaamna aan ku sugnayn. Ruuxaasi waa kaadibun fii dacwaa, sheegashada uu sheegay inuu Ilaahay jecel yahay waa been. Qofkii Ilaahay jecel waa inuu nebiga raaco calayhi salaatu wasalaam. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aniga i raaca. Oo Nebi Maxamed haddaad raacdaan maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Qofka nebiga aan raacinna jacaylkii Ilaahay heli maayo. Wuxuu kaloo helayaa qofkii nebiga raaca, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinnana Ilaahay waa dhaafaya. Qofkii Nebi Maxamed aan raacin Ilaahay dembigiisa dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Wallaahu gafuurun raxiim. Sida uu yidhiba nebiga calayhi salaatu wasalaam: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Wixii aan la imaanay oo aan samaynay waxaan ahayn ruuxii la yimaado camalkiisa waa lagu celinaya. Marka wax walboo la samaynaya waa in looga daydo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu helayaa jacaylka Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay. Qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, atiicu Allaha, Ilaahay ateeca oo yeela amarkiisa qaata, waarasuula rasuulkana yeelo amarkiisa qaata. Tii hore xoojinaysa. Ayib, fain tawallow hadday jeedsadaan oy Allah ateeci waayaan, rasuulkana ateeci waayaan, fa ina Allaha Allah laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada. Marka waxaad garanaysaa kuwa hadda joogay odhanaya qur-aaniyiin baanu nahay oo qur-aankaanu anagoo amar ka qaadanaa, Ilaahay baanu jecelnahay, sunnadii nebigana diiday, aayadahan baa xukumaya: atiicu Allaha waalrasuul fain tawallow faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Kuwaasi waa gaalo, muslimiin maaha. Qofkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii diiday, axaadiistiisii diiday, amarkiisii qaadan waayo, muslimba maaha, waa gaal. Lanna Ilahi wuxuu leeyahy faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Ciddii Allah iyo rasuulkiisa yeeli weyda, Nebi Maxamedna raaci weydaayo waa gaal. Ayb. Ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Halkan waxaa ka bilaabanaya saddex qiso. Qiso waxay ku saabsan tahay ee koowaad Maryama, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii, siday ku calool gashay iyo siday ku dhalatay waa qiso. Qiso labaadna waxaa weeyaan sidii uu ku caloolgalay ee ku dhashay Nebiyullaahi Yaxya. Qisada saddexaadna waxaa weeye Nebiyullaahi Ciisa siduu ku caloolgalay ee ku dhashay. Saddexdaa qiso ayaa halkan lagaga hadlaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xijinaya. Ina Allaha asdafaa, qisooyinkana dhammaan waxay ku saabsan yihiin nimankii nebigu la doodayay calayhi salaatu wasalaam, niman nasaare ahayn oo Nebi Ciise iyo qoyskiisii ku abtirsanaya o odhanaya Nebi Ciisaan raacsannahay. Qisadii baa marka waxaa laga soo bilaabaya kow Nebiyullaahi Ciisa hooyadii iyo siday ku calool gashay iyo siday ku dhalatay iyo isagu siduu ku dhashay iyo ciddii ku hareereysnayd. Qisooyinkaah ayaa laga sheekeynaya si nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmi ugu yeesho, kadibna uu dooda ula galo nimanka nasaarada ah. Ina Allaha alle istafaa waa doortay Aadama, Nebiyullaahi Aadam buu doortay, iyo wa Nuuxan Nuux, iyo wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisiina waa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina waa doortay, reerkiisii, cala alcaalamiina, uunka korkii ayuu ka doortay. Duriyatan xaale ay yihiin caruur iyo ubad, duriyadaasoo bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ay ka ahaatay. Wallaahu allana samiicun midkii aqbalid badan weeye, aqbalaad badan oo addoommadiisa ajiiba, caliimun oo cilmi badan. Ina Allaha astafaa Aadam, Ilaahay wuxuu doortay Nebiyullaahi Aadam. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doonay isagaa abuura, ciduu doonana isagaa doorta. Ilaahay wuxuu doortay Nebiyullaahi Aadam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku doortay in gacantiisa uu ku abuuray, ruuxdiisa uu ku afuufay. Waxaa weeye wacallama Aadama alasmaa'a baan soo marnay, asmaadii o dhan baa la baray. Ilaahay wuxuu amray in malaa'igtoo dhan ay u sujuudaan, jannadiisiibuu geliyey. Ilaahay waa doortay Nebiyullaahi Aadam. Wuxuu kaloo Ilaahay doortay wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux isagu waa waxaa la yidhahdaa waa Aadamu alasqar, Nebiyullaahi Aadamkii yaraawa, waa abulbashar athaani. Ayib, Ilahay wuxuu ku doortay in waxa maanta adduunka joogoo dhan ay dhammaan Nebiyullaahi Nuux ku abtirsanayaan. Ayib, ninkii ninka yasay qabiil ahaanta ku yasay muxuu yidhi? Wuxuu ku yidhi: soo abtirso, anna waan soo abtirsanaya. Haddaa Nebi Nuux ka leexato, Nebi Nuux isugu imaan, Nebi Nuux baa kugu sugaya. Ayib, nin baa nin qabiil ahaan ku liiday, marka wuxuu yidhi: abtirso, Nebi Nuux baa kugu sugayaa buu yidhi. Ayib, haddaa Nebi Nuux ka leexato waa iga nasab fiicanta. Marka Nebiyullaahi Nuux wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin buu Ilahay yidhi. Carruurtiisii baa Ilahay wuxuu ka dhigay kuwa baaqi ah ee tarmaha adduunka jooga, waana u tegi doonaa. Sidoo kale Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay soo diray ee dad gaalaha loo soo diray. Wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux. 950 sano ayuu waaninayay. Ayb, wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Waxaa rumeeyena Ilahay wuxuu yidhi waxay ahaayeen wax yar. Ayb, wa aala Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim aalkiisiina Ilaahay waa doortay. Nebiyullaahi Ibraahim aalkiisi ay ugu horeeyaan carruurtiisi, Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Isxaaq, Yacquub iyo ambiyadii ka dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen aalu Ibraahim bay ahaayeen. Xitaa aalu Ibraahim waxaa soo gelaya sayid lbashar, khaatamu alambiyaa, nabiyuna Maxamed calayhi asalaatu wasalaam baa soo gelaya. Waa aalu Ibraahim, Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Aalu Ibraahimna Ilaahay waa doorto, ambiyo badan buu Ilahay ka soo saaray Nebi Ibraahim carruurtiisa. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii. Cimraan waa waalidu Maryam, Maryama aabbaheed baa Cimraan la odhanayay. Nebi Ciise muxuu u yahay? Awow hooyo. Dayib, aala Cimraan oo qisadiisu soo socoto, kuwaana Ilaahay waa doortay subxaanahu wa tacaala. Dayib, waxaa ka dhashay Maryama, waxaa ka dhashay Nebiyullaahi Ciisa ayaa ka dhashay, Nebiyullaahi Yaxya Wa aala Cimraana, Ilaahay Aalu Cimraan waa doortay. Cala alcaalamiina, uunka korkiibuu ka doortay. Cala alcaalamiina waxaan leenahay waa caalamu zamaanihim, xilligay joogeen caalamkoodii. Ama ummad Ilaahay soo diray waxaa ugu khayr badan baan dhahnay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Cala alcaalamiina marka tii horaan aan soo marnay bay la mid tahayo, xilligay joogeen mid walba xilliguu joogay soo maahan, mid walba xilliguu joogay buu Ilaahay ka doortay. Oo dadkii xilligaa joogay Aalu Cimraan baa laga doortay, kuwii xilliga Nebi Ibraahim joogay Aalu Ibraahim oo ambiya laga wada dhigay carruurtii o dhan sidaa. Duriyatan bacduhaa min bacdin, iyagoo ah ubad bacduhaa qaarkeed min bacdin qaarka kale ay ka ahaadeen, qaarkood qaarka kale ka yimaadeen, soo maha. Aalu Cimraan yay ku abtirsanayaan Aalu Ibraahim, Aalu Ibraahimna yuu ku abtirsan Nuux, Nuux yuu ku abtirsan Aadam. Duriyatan bacduhaa min bacdin. Halka marka waxaad garanaysaa oy aayaddu raddi ku tahay waxyaabaha hadda aada loo wada wada jirta. Ayib, nadariyatu tadawur la yidhaahdo oo loo ololeeyo la yidhahdo bini aadamku daanyarray ka soo jeedin. Ayib, asalkoodu daanyaro ahaa, maraaxil bay soo mareen ilaa ay sidan hadda ay noqdeen ay toosan yihiin. Ayib, Ilaahayna wuxuu leeyahay duriyatan bacduhaa min bacdi, Aadam baa ka soo bilaabateen sidaasaa u tarmateen. Ayib, gaalada hadda joogtan waxayna leeyihiin asalkeenu daanyaraanu ahayn. Ayib, haddii daanyaro la ahay oo maraaxil la soo maray oo sidaan la noqday, ma bartii baa la taagnaanaya? So in wax la iska bedelo ma ahayn. Ayib, daanyaraduna iminka way joogaan, waxba iskama bedelo. Marka waxaas wax ka jira ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy duriyatan bacduha min bacd wallaahu samiicun caliim. Wallahu alla samiicun midkii aqbalid badan wey. Samiic bimacnaa mujiib, midkii ajiibo weeyo addoommadiisa aqbala, caliimun oo cilmi badan. Id qaalat imra'atu Cimraana, marka halka waxaa ka bilaaban qisadii sidii ay ku calool gashay Maryama, Nabiyullaahi Ciisa hooyadii. Id waqti ka sheekeynay Maxamedow qaalad ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii baa waxay tidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu nadartu waan nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa waxa fii batnii calooshayda ku jira, muxararan xaal uu yahay mid la xoreeyey, ee fataqabbal aqbal minii aniga iga aqbal, maxaa yeelay innaka adigu anta adigu assamiicu midka maqalka badan baa tahay, alcaliimu ee cilmiga badan. Ayb, id qaalat imra'atu Cimraana, Cimraan waxaan dhahnay waa Maryamo aabaheed. Imra'atu Cimraanna waa maxay? Cimraan xaaskiisii waa Maryamo hooyadeed. Kutubtu waxay ku sheegaan magaceeda waxaa la oran jiray Xanna bintu Faaquud. Kutubta qoray ma wax xadiid ku yimid maaha, kutubta mufasiriinta kole waa iska israa'iiliyaat. Xanna bintu Faaquud baa la ohan jiray bay leeyihin. Haweeneydaas baa marka waxay tidhi rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii nadartu laka maa fii badnii muxarara. Nadartu laka waxaan kuu nadray maa waxa fii badnii calooshayda ku jira. Ma taqaano markaa ma labba ma dhadigba ma garanayso. Rabbiyow ilmaha calooshayda ku jira waxaan nadar kugula galoon ballankaaga qaadayaa muxararan inuu ahaado mid la xoreeyey. Muxarar waa maxay? Bimacnaa catiiqan khaalisan min shawaaqil addunya, waa mid laga xoreeyey adduunyada mashquulkeeda, xorna looga dhigay inuu ka shaqeeyo Masjid Alaqsa, Baytulmaqdis. Waxaan ballan kaaga qaadayaa rabbi oo ilmaha calooshayda ku jira markuu dhasho inuu noqdo wax kale uusan qabanay masjidkaaga oo ka shaqeeyo. Sidaasay nadar ku gashay. Ayb, ee fataqabal aqbal minii aniga iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu baa tahay midka ajiibidda badan, alcaliimu ee cilmiga badan. Ayb, halka marka culamadu waxay isweydiinayaan haweeneyda ilmaha iyadaa nadartay. Culamadu waxay leeyihiin halkan laba mid wey, aabbihii aw laanna iyadoo go-aan iskama gaari karto inay tirahdo ilmaha calooshayda ku jira masjidkan geynaya shaqo kale qaban maayo, waxay iyadu u madax bannaan tahay ma aha. Marka culamadu waxay leeyihiin qisadan waan arki doonaa sida ka muuqan doontee, Cimraan markaa ma noolayn, Oo markay Maryamo calool gashay buu dhintay bay leeyihin culamada qaar. Culamada qaarna waxay leeyihin maye, way weydiisatay, waa u ogolaaday. Laakiin qisada markaan akhrina arki doonaa, waxyaaba badan baa inooga muuqanay. Ayb, falamaa goortii wadacathaa ay dejisay wixii caloosheeda ku jiray, ayay qaalat waxay tiri: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu wadactuhaa, nafsadii waan dejiyey, unhaa xaale ay tahay dhadig. Wallaahu allana aclamu midkii u ogaansho badan weeye bimaa wixii wadacat ay dejisay oy dhashay. Walaysa adakaru labkiina ma ahaanin kal unhaa tii dhadig oo kale, labya dhadigna isku mid maaha. Wa innii aniguna samaytuhaa bay tiri, gabadhii waxaan ku magacaabay Maryama, magacaasaan u bixiyey. Wa innii aniguna uciiduhaa, gabadhaa waan magangelinayaa, bika adigan ku magangelinayaa, iyada iyo wa duriyatahaa caruurteeda, min ashaydaani shaydaan baan kaa magangelinayaa, shaydaankii alrajiimi ee naxariista laga eriyey. Ayb, falamaa wadacathaa markay dejisay dhashay baa waxay ogaatay inay tahay waxa ay dhashay gabar. Asalna wuxuu ahaa masaajidda waxaa ka shaqayn jiray wiilal, wiilal baa ka shaqayn jiray. Markay aragtay waxay dhashay inay gabar tahay, horeyna ay nadar u gashay, way cudurdaaranaysaa. Waxay leedahay: rabbiyow, innii anigu wadactuhaa waan dhigay oo waan dhalay, unhaa. Wadactuhaa damiirka waxaad u celinaysaa nafsadii, wixii calooshayda ku jiray waan dhigay oo waan dhalay, unhaa xaale ay tahay dhadig, iyadoo dhadigaan dhalay. Way cudurdaaranaysaa marka, oo waxay leedahay: rabbiyo, gabar baan dhalay, nadarna waan galay oo ballan baan kaa qaaday, gabadhuna uma habboona mana ka soo bixi karto masjid rag joogaan ka shaqayntiisa, dayib, oo Masjid al-Aqsa ah. Wallaahu aclamu bimaa wadacat iyo walaysa adakaru kalunhaa, qiraa'adeennu jumlada waxay noqonaysaa jumla muctarida, bimacnaa hadalkii Maryam iyo hadalkeedii kale baa Ilaahay hadalkiisii soo dhexgeliyey, jumla muctariday noqon haddaan qiraa'adan aan akhrino. Qiraa'o kale waxaa jirta ah wallaahu aclamu bimaa wadactu. Hadday sidaa noqotona hadalkii Maryamu raacaya. Ama hadda qiraa'ada inoo qoran, labadaba qiraa'aba nebiga akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Qiraa'ada hadda inoo qoran wallaahu aclamu bimaa wadacat walaysa adakaru kalunha waa jumla muctarida, oo Ilaahay baa wuxuu odhanayaa wallaahu alle aclamu waa ogyahay bimaa wadacat waxay dhigtay, waxay dhashay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay baa marka wuxuu odhanayaa walaysa adakaru labkii ma ahaanin kal unhaa tii dhadig oo kale, oo lab iyo dhadig isku mid ma ahan. Dayib, lianna labku wuu ka soo bixi karaa masjidka ka shaqayntiisa iyo hooshiisa, amaa gabadhu waxyaabo badan baa u diidaya. Dayib, oo waxyaabo badan baa ku imaanayo, xayd baa ku imaanayo mararka qaar oo laga yaabo xitaa in masjidkii loo diiday inay joogto, raggii dhexgalkoodii iyo waxyaabaha. Dayib, walaysa adakaru kalunha, culamo qaar waxay ku fasireen walaysa adakaru kalunha, walaysa ma ahanin addakaru labka aad doonaysay, wiilka aad doonaysay, kal unhaa tan dhadigaad dhashay lamid maahanoo tan baa ka fadli badan. Culamada saas ku fasira. Dayib, sida horaan ku wadayna. Waxay tihi Maryama marka wa innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay gabadhii Maryama. Wa innii waxaa odhanaya Ummu Maryaman ka wada. Waxay tihi samaytuhaa waan magacaabay gabadhii Maryama baa ku magacaabay. Maryama luqadooda markii loo laabto bimacnaa alcaabida waay, alcaabida bimacnaa addoontii, saas addoontaadii Maryama macnaheedu waa sida. Wa innii aniguna uciiduhaa bika waan ku magangeliyey iyada iyo waduriyataha caruurteeda min ashaydaani arajiim, shaydaanka naxariista Ilaahay laga eriyey ayaan kaa magangelinaya. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ilmo walboo dhasha shaydaanku wuu taabtaa, kadibna ilmuhu markay saa u dhashaan buu gujinayaa, way ooyaan, ilaa wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Maryama iyo wiilkeeda mooye oo Ciise ah, Ilaahay baa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Fataqabalahaa waxaa aqbalay Maryama rabbuhaa rabbigeed baa aqbalay, biqabuulin aqbalid xasanin oo wanaagsan. Wa ambatahaa alla wuu koriyey Maryama nabaatan korin xasanan oo wanaagsan. Wa kafalahaa wuxuu kafaalo qaadsiiyo, kafaalo geliyo, mas-uuliyaddeeda u dhiibay Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Kullamaa mar walboo dakhala uu soo galo Calayhaa dusheeda Zakariya, nabiyullaahi Zakariya markuu u soo galo almixraaba, qolkii ay ku cibaadaysanaysay markuu ugu soo galo, wajada wuxuu helayey cindahaa agteeda wuxuu ka helayay risqan, risq. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: yaa Maryamu, Maryamay, annaa xageebuu laka adiga kaaga ahaaday haadaakan, xagee keentay cuntadan iyo raashinka? Qaalad markaasaa waxay tihi: huwa isagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha allana yarsuqu wuu arsaaqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aan buu arsaaqaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dayb, fataqabalahaa, Ilaahay baa aqbalay. Fataqabalahaa rabbuha maxaa laga wadaa? Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalay Maryamo inay noqoto muxarara, inay masjidka Ilaahay ka shaqayso, halkaana qol looga sameeyo gooni ah, ay noqotay muxarara. Nadarkii hooyadeedna uu sidaa ku fulo, Ilaahay baa aqbalay. Shaqadii wiilashu qaban jireenna ay qabato. Fataqabalahaa rabbuha, Ilaahay baa aqbalay biqabuulin xasan, aqbalid wanaagsan. Wa ambatahaa nabaatan xasanan, Ilaahay baa koriyey korin wanaagsan oo xagga diinteeda, akhlaaqdeeda, dayib, jirkeeda ahaan koriska dhammaan Ilaahay baa koriyey subxaanahu wa tacaala. Wa kafalahaa, Ilaahay wuxuu kafaalo qaadsiiyey oo mas-uuliyaddeedii u dhiibay Zakariya, nabiyullaahi Zakariya. Way noo iman doontaayo qaabkuu ku helay oo kafaaladeeda ugu imaatay, aayadaha soo socda ay noo sheegi doona. Laakiin nabiyullaahi Zakariya iyo Maryam maxay isku ahaayeen? Wa kafalaha Zakariya waxaad ka fahmaysaa aabbaheed ma noolaa mise markaa maxaad dhihi kartaa? Kafalaha Zakariya ma noolyahay? Maya, ma noola. Dayib, halkaana waa laga fahmaya aabbaheed inuusan noolayn, leanna aabbaheed Cimraan muxuu ahaa nin saalixa oo wanaagsan oo Masjidul Aqsa imaam ka ah oo dadkoo dhan ay fiirsadaan buu ahaa. Waan arki doonaa waa sababta la isugu qabsaday ciddii gabadhan kafaalo qaadi lahayd, maadaama ay noqotay muxarara oo masjidka Ilaahay ay ka shaqayn doonto, ciddii tarbiyadeeda iyo ilaalinteeda qaadi lahayd waa la isku qabsaday. Kadib waxaa ku guulaystay nabiyullaahi Zakariya, sida noo imaanaysa. Nabiyullaahi Zakariya marka muxuu u ahaa? Nabiyullaahi Zakariya culamada qaar waxay leeyihiin wuxuu qabay Maryamo walaasheed. Sidaa daraaddeed waxaa sugan fi saxiixayn nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey inuu yidhi: faidaa biyaxya wa Ciisa wahumaa ibna alkhaala. Yaxye iyo Ciisaan la kulmay, labadooduna waxay ahaayeen habar wadaag. Soo ma arkiis, habar wadaag bay ahaayeen. Culamada qaar baa waxay leeyihin maye, habaryarteed ayuu qabay, habaryarteed ayuu qabay, walaasheed ma qabin, wuxuu qabay habaryarteed. Dayib, marka haddaan dhahno walaasheed buu qabay, Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya maxay isku noqonayaan? Habar wadaag. Waxay ka wada tirsan yihiin aalu Cimraan bay ka tirsan yihiin. Dayib, Nabiyullaahi Zakariya baa mas-uuliyaddeedii qaaday. Mar walbo marka u soo galo Zakariya almixraab, mixraabku kan anaga mixraabka dhahna maaha, kan waxaa la yidhahda luqadda Carabiga ama fuqahadu u yaqaanaan daaq bay dhahaan. Daaq, mixraabku waa meel walboo lagu cibaadaystaa mixraab la yihahdaa. Soo maa? Nabiyullaahi Daawuud fii suurati Saad Ilaahi subxaana wa tacala muxuu yidhi: id tasawaruu mixraab, qolkii uu ku cibaadaysanayay usoo koray. Halka almixraab waxaa laga wadaa qolkii ay ku cibaadaysanayay meesha uga dhisnaa oo ay ku jirtay. Markuu u soo galo, wajada wuxuu helayay cindahaa agteeda risqan, risq. Ayib, gabadh isagaa haya, cid uma soo gasho, rag uma soo galaan, cid kale uma imaato. Markuu u yimaadana wuxuu ugu imaanayaa risiq iyo raashin agyaala. Wuu weydiiyey marka, wuxuu ku yidhi: annaa laki, xageebuu kaaga ahaaday Maryamay, haadaa kan, xagee ka keentay raashinkan? Qaalad waxay tihi: huwa isagu min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Waddadoo ku yimaadaba ama Jibriila loo soo dhiibo ama bini aadam ama cid kale, min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka yimid. Ina Allaha allana yarsuqu arsaqa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Ayb, marka aayadahan fawaa'id badan baa ku jira, bal aan ka soo saarno fawaa'id aayadahan ku jira. Kow, aayadaha horta waxaan ka faa'idaysanaynaa jawaazu nadri fi lamri almajhuul, arrin majhuula inuu ruuxu nadar ku geli karo. Lianna imra'atu Cimraan maxay tihi? Inii nadartu laka maa fii badni, waxaa caloosheeda ku jira waa majhuul, lama yaqaano ma labba ma dhadigba. Waxaa bannaan marka qofku inuu yidhaahdo.
Ilaahayo, nadar waxaan kugula galay neefkan waxaa calooshiisa ku jira. Dayib, nadarka marka ay gashay Maryama waa nadar. Nadarku sidiisa uma fiicnaan dhahnay, soo maha? Nadarka culum waxay dhahnay aan fiicnayn waxaa weeyaan nadarka shardiga ah, sidaan hore usoo sheegnay. Ruuxu inuu yidhahdo: "Ilaahay, haddaad i caafiso, waxaasi waxaasan sadaqaysanaya, haddaa waxaasi waxaas ii samayso, intaasoo maalmood baa soomaya, isii aan ku siiya." Ayib, Ilahay wuxuu kula jiraa gorgortan. Ayib, bimacnaa haddaadan i caafinin ama waxa aan raba haddaadan isiinin, ma kuu soomayo, waxna sadaqaysan maayo. Marka dhaqan wanaagsan ma aha, ma fiicna in Ilaahay subxana wa tacaala sidaa loola dhaqmo. Nadar hadduu ruuxu gelayo kanoo kale wey, wax ku xiran ma laha, soo maha? Inaad tira: "Ilah, waxaan ballan kuu qaadayaa waxaasi waxaas inaan la baxo, waxaan ballan kuu qaadayaa inaan intaasoo maalmood soomo," adoonan dhehaynin wax ku xiraynin, shardi aan ku xiraynin. Ayib, marka Maryama nadar noocaasay gashay. Laba, waxaan ka faa'iidaysanaynaa altaxari bilqabuul, ruuxu inuu mar walba ku dadaalo in Ilaahay camalkiisa iyo cibaadadiisa aqbalo. Culamadu waxay yihahdeen ruuxu hadduu Ilaahay mar walba weydiisto qabuul, waxay ka hor istaagaysaa cujbiga naftiisa inuu mahadiyo. U fiirso Marya, muxuu ahay, imraatu Cimraan. Imra'atu Cimraan ilmahaydii dhan bay nadartay, haddana waxay leedahay: "Fataqabal minii." Ilmahaydii dhan waxay tiri waa inuu masjidka ka shaqeeya, wax kala ma qabanay. Haddana Ilahay waxay sii weydiisanaysaa, ay leedahay: "Fataqabal minii," Ilaahu iga aqbal. Waxaan soo marnay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina. Iyagoo beytkii Ilaahay dhisay, haddana Ilahay waxay weydiisanayaan in Ilaahay ka aqbalo. Marka ruuxa hadduusan qabuul Ilaahay weydiisan, waxaa laga yaba inuu isyara mahadiyo, yidha: "Masha Allah, adigu waa Qur-aankaad akhrisaa, salaatuleilkaad tukataa, sadaqaad la baxdaa." Dayb, baa laga yaabaa inay ku dhacdo cujbi. Cujbigaa ismahadintaana waxay keeni in camalka uu qabanayo dhadhanba u yeelanba. Laakiin ruuxu marka waxay dhaheen culimmadu uu cibaado sameeyo, haddana uu yidhaahdo "Ilaahu iga aqbal," waxay keenaysaa dadaal, dadaal bay keeni. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Dayb, taana waa ka faa'iidaysanayna. Saddex, waxaan ka faa'iidaysanaynaa tasmiyatu almawluud xiina yuulad. Ilmaha markuu sidaa u dhashaba in magaca loo bixin karo. Xageen ka qaadanaynaa? Wa inii samaytuhaa Maryam. Markay dhashaba waxay u bixisay Maryama. Dayib, waxaa kaloo bannaan ilmaha in magac loo bixiyo maalinka toddobaad. Qofkuusan magaca u diyaarsanayn wey, maalinka toddobaad wuu gaari karaa in markuu ilmuhu sidaa u dhashay magac loo bixin karo, aayaduna ay tustay. Waxaa kaloo tusaya xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii loo dhalay wiilkiisii Ibraahim ahaa, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wulida lii alleylata waladun, ayb, wasamaytuhu Ibraahim." Waxaa la ii dhalay xalay wiil, waxaana ku magacaabay Ibraahim. Maalinka toddobaadba lama sugin. Waxaa kaloo bannaanoo noo imaan doonta ilmaha isagoo dhalana caloosha kusii jira ama aba la abuurinba in magac loo soo bixin karo, in magac loo sii bixin karo. Cashirkeenna caaway ku jirta. Dayib, laakiin mas'ala meeshaan culamada ku sheegaan oo ah xaqu tasmiya, horta yaa iskale ilmaha in magac loo bixiyo? Ma aabbaha iskale mise hooyada iskale? Taasay culamadu ka hadlaan. Dayib, xaqu tasmiya alaslu waxaa iska leh aabbaha iska leh, laakiin aabbaha maguu bixiyey iyo magaca maamadu bixisay keebaa soconaya? Kii hooyadaa soconaya. Meeqa aabbayaasha magacaa bixiyeenoo meelay ku dambeeyey baa la ogeyn, soo maha? Magaca hooyadu bixisa unbaa soconaya. Hadday hooyadu dhinac marto, odagu dhinac maro, kii maamada unbaa soconaya. Waxaa arkaa soo weynaado magacii maamada loogu yeedhay. Dayib, waayo hadday isku qabsadaanna waa gooni. Waayahay, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa icaadat linsaani biabnaa'ihi, ruuxu ilmihiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala magan geliyo. Nebiguna waa samayn jira calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyo yira: "Ilahu shaydaan ka badbaadi, Ilaah magan geliyo subxaanahu wa tacaala. Wa inii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan arajiim." Cidda ugu horreysa laga magangelinaya Ilahayna waa kee? Shaytaan inuu lumiyo, dee uu waxaa weye waddadii saxda aad ka leexiyo oo naar uu sabab uu noqdo. Ilahay baad ka weydiisanaysaa inuu ka badbaadiyo. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ayadaha ilmo aan dhalin weli in loo ducayn karo. Ilmaha dhalanba inaad ducadii aad usii ducayn karto. Xaggeen ka faa'iidaysanaynaa? Waduriyataha. Maryam markaasay dhalatay, soo maha? Hooyadeedna ay u ducaynaysaa iyada iyo Ilmaha ay dhali doonto weliba aan dhalanba, iyadiibaa ilmo ah. Marka in la oran karo ilmihii markii loo ducaynayo keligii aan loo ducaynay, isaga iyo wuxuu dhali doonaba ducadii la wada gaarsiiye. Ayib, see u noqdaan reerku reer barakaysan ayaan ka faa'iidaysanayna. Fawaa'id kalena waa ku jirtaa. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Hunaalika halkaa iyo waqtigaa ayuu dacaa bariyey, wuxuu baryey Zakariya, Zakariya, rabbahu, rabbigii buu baryey. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, hab lii ii hibay, min ladunka agtaada waxaad iiga hibaysaa, iga siisaa, duriyatan ubad iyo caruur, dayibatan oo wanaagsan. Maxaa yeelay innaka adigu samiicu ducaa'i, ay mujiibu ducaa, ducada midka aqbalaa tahay. Fanaadathu markiiba waxaa u yeertay nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa u yeertay. Walxaal huwa isagu qaa'imun u yahay mid taagan, yusallii oo tukanaya, fi lmixraabi qolkii cibaadadana ku tukanaya. Maxay ku tiri malaa'igtu? Ana Allaha alle yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa Zakariyow biyaxyaa, nabiyullaahi Yaxya, musadiqan xaal uu yahay Yaxye mid rumaynaya, bikelimatin kelimad buu rumaynayaa, kelimadaasoo min Allaahi Allah xaggiisa ka ahaatay, wa sayidan xaal uu yahay sayid, iyo waxasuuran isagoo ah mid la sharay oo loo diiday xumaanta, iyo wa nebiyan isagoo ah nebi oo min asaalixiina kuwan wanaagsan ka mid ah. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, annaa sideebuu yakuunu u ahaanayaa lii aniga ghulaamun wiil siduu iigu sugnaan, waqad balaganii walxaal qad balaganii, ayib, isagoo igaaray alkibaru gabowga iyo da'weynidu ay igaartay, wamra'atii haweenayday xaaskayguna caaqirun ay tahay mid madhaliis ah oo aan dhalin. Qaala wuxuu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala: kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa la sheega wey. Allaahu alle yafcalu wuxuu samaynayaa maa yashaau wuxuu doono. Qaala markaa wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal yeel lii aniga waxaad ii yeeshaa aayatan calaamad iyo astaan aan ku gartay ilmihii inuu calool galay. Qaala rabbi wuxuu yidhi: aayatuka astaantaaday calaamadaadu anlaa tukallima waa inaadan la hadlin annaasa dadka 3 ayaamin 3 maalmood, ilaa ramsan ishaaro mooye, tilmaam inaad kula hadasho mooye. Wadkur xus rabbaka rabbigaa kaiiran in badan, oo wasabbix nasah bilcashiyi galabkii iyo walibkaari aroortii. Halkan waxaan ka bilaabaynaya, hadda waxaan ka soo baxnay qisadii qaabkii ay ku calool gashay Maryama. Ayib, halkan waxaa laga bilaabayaa qaabkii uu ku caloolgalay nabiyullaahi Yaxya. Hunaalika marka, hunaalika haddaad doonto wakti ka dhig ama makaan. Hunaalika waktiga markuu arkay nabiyullaahi Zakariya Maryama isay u wanaagsan tahay, iyo in waxaa weeye mucjizaad uu ku arkay, in iyadoo qolkaa isaga jirta raashin loo keenayo, ilmo wanaagsan ay tahay, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga u fiirso, waa nebi laakiin waa insaan. Gabadha markuu arkay markiibuu baraarugay. Maxaad u weydiisan lahaada adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo caruur sidaanoo kale u wanaagsan? Leanna nabiyullaahi Zakariya waa duqoobay. Culamada qaar waxay leeyihin wuxuu jiray markaa 120 sano, xaaskiisuna waxay jirtay 98 sano. Day waa da, lafihiisi waa jilceen, waa ciroobay. Xaaskiisuna markay yareedba maba dhali jirinba, haddana iska badaa, waxay dhaaftay da'dii lagu dhali lahaa. Iyadoo sidaas tahay, hunaalika halkaa qolkaas ay gabadhu ku jirtay Maryama ama waktigaa ayuu dacaa baryey Zakariya, Zakariya rabbahu rabbigiibuu baryey. Muxuu ku baryey? Qaala rabbi, rabbi. Ayib, aad markaad u fiirsataan, hadda ka horna waan baraarujiyey lafdiga ah rabbi, ambiyadoo dhan u fiirsada markay ducaysanayaan. Hadda markaan soo maraynay imra'atu Cimraan, ducadeeda maxay ahayd? Ya id qaalat imra'atu Cimraana rabbi. Ayib, nabiyullaahi Zakariya muxuu ka bilaabay? Rabbi. Marka alrububiya, rabbinimo yani aad qiraysaa. Rabbina macnaheedu waan soo marnay, soo maha? Macaani badan bay leedahay.
Waxaa wanaagsan marka Ilaahay subxaanahu watacaala barayso, weli waxay yidhaha culamadu, markaad adduun Ilaahay weydiisanayso waa inaad rabbinimada qirtaa, waa inaad ducadaada marka waxaa wanaagsan ku bilowdo rabbi. Ambiyadii Ilaahay oo dhan rabbi, rabbi. Ayib, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, addoonnimaad qirtay inaad addoon tahay, Ilaahay ku maamulo, isagoo ku abuuray, isagoo ku leeyahay. Hablii min ladunka, waxaad ii hibaysaa. Wuxuu ka cabiray hibo, sismo, iska kaysii, waa sismo. Hablii, ilaahu ii hibay, sii, min ladunka, agtaada waxaad iga siisaa, duriyatan, ubad iyo caruur, ayibatan, oo wanaagsan. Halkaana waxaan ka faa'iidaysanaynaa asbaabta ugu weyn ee ilmuhu ku noqdaan duriya ayiba waa maxay? Adducaa. Ayib, asbaabtu way badan tahay, waa dadaalaysaa, waxaa weeye waad usoo shaqaynaysaa, tarbiyadoodaad ku dadaalaysaa, iskuul baa la geynaya, waxbaa la baray, waa la tarbiyey, laakiin xaggee akbar shay oo asbaabta ugu weyn waa maxay? Adducaa. Waa inaad carruurtaada u ducayso. Ayib, carruurtaada waa inaad u ducaysaa. Imraatu Cimraanna waa soo marnay, Nabiyullahi Zakariyana waad arkaysaa. Ilaahu carruur isii ima oran, muxuu yidhi? Caruur wanaagsan Ilaahu yuu isii. Innaka adigu samiicu ducaa, waxaa tahay ducada midka aqbale. Ayib, fanaadathu, u fiirso, fa baa Ilaahay subxana wa tacala ma oran Ilaahay uma naadathu. Fa'du waxay faa'iideynaysaa ducadii markiiba waa la aqbalay. Fanaadathu, markiiba waxaa u yeertay Nabiyullaahi Zakariya almalaa'ikatu, malaa'igtii, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay mid taagan, yusalli, oo tukanaya, fi lmixraabi, qolkii cibaadadu ku cibaadaysanayay isagoo taagan oo tukanaya baa Ilaahay malaa'igtu u yeertay. Halkan marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Ruux tukanaya in lala hadli karo, laakiin isagu ku jawaabi karaa? May, kuma jawaabi karo. Laakiin mararka qaar waxaa dhici karta adigoo degdegsan qofkiina salaad ku jiro inaad u sheegtaa rabtaa, waad la hadli kartaa. Leanna Nabiyullaahi Zakariya isagoo tukanaya waxaa la hadashay malaa'igtii baa la hadashay, wa huwa qaa'imun yusallii. Maxay ku tidhi? Ayib, ana Allaha yubashiruka, Ilaahay wuxuu kuugu bishaareeyey biyaxyaa, Yaxya. Halkan maxaan ka faa'idaysanaynaa iyadana? Ilmo aan weliba calool gelin in loo bixin karo magac. Yaxyaa weli calool ma gelin. Ayib, laakiin Ilahay baa magac u soo bixiyey. Ayib, Nebiyullaahi Yaxya Ilahay wuxuu ku tilmaamay afar tilmaamood. Kow, musadiqan, wiilkaa kuu dhalan doona, maxaa weeye, Nabiyullahi Zakariya waxa lagu yidhi wiil kuu dhalan doona magaciisa horta waa Yaxya. Afar tilmaamood buu leeyahay. Tilmaamta koowaad, musadiqan bikalimatin min Allah, wuxuu rumayn doonaa bikalimatin min Allah, kelimad xagga Ilaahay ka ahaatay. Kelimada waxaa laga wadaa Nabiyullaahi Ciisa, wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama, laanna Nabiyullaahi Ciisa aabba ma lahayn, soo maahan? Kelimatu kun buu Ilaahay ku abuuray, fayakuun fakaana, wuuna ahaaday. Marka kelimaduu rumayn doono waa Nabiyullaahi Ciisa. Marka yaa horreeya labadooda? Yaa horeeya? Yaa weyn? Yaxyaa weyn, laanna Maryama weli waa hoosheedu weli ma soo bixin. Nabiyullaahi Zakariya markiiba Ilaahay buu baryey, ilmahaasaa kugu dhalan doona la yidhi, Nebi Ciiso imaan doonana waa rumayn doonaa. Waa kow. Wa sayidan, xaal uu yahay sayid. Sayidku waa maxay? Bimacnaa matbuuc, ruux la raacsan yahay oo diinta iyo khayrka lagaga daydo. Halkaa marka waxaan ka faa'idaysanaynaa iyadana qofka in lagu magacaabi karo sayid. Horena u soo marnay, sayid lagu magacaabi karo. Ayib, Nabi llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi Sacd ibni Mucaad: "Quumuu ilaa sayidikum," waa kii yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkiisii Xasanna wuxuu ku yidhi: "Ina bnii haada sayid." Isaguna nabigu wuxuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam." Ayib, marka ruux sayid waa la ohan karaa. Waxasuuran, tilmaanta saddexaad, waxasuuran, xaal uu yahay mid la sharay oo loo diiday xumaanta. Sidaa in lagu fasiraa fiican. Xasuur waa maxay? Bimacnaa ruux xaabisan can alshahawaat waalfawaaxish waalmacaasi, sidaasa fiican. Mufasiriinta qaar ba waxay ku fasireen waxasuuran mid la sharay oo dumarka loo diiday, oo Nebiyullaahi Yaxya wuxuu ahaa midaan dareen dumar qabin. Ammaan miya? Ruux haddii la yidhaahdo jimaac iyo galmo dumar ma awoodo, ma ammaan ba? May, nusqaan, nusqaan.
Marka ma wanaagsana tafsiirkaa in lagu fasiro. Waxaa wanaagsan xitaa haddii lagu fasirayo in la yidhaahdo Nebiyullaahi Yaxya isagoo dareen dumar hayo oo u baahan buu dar Ilaahay uga tegey, waa wax la gartay mugta. Ta kale, dumarka oo la guursadaayey ma cibaadii ruux ka mashquulinayaan? Ma Nebi Maxamed waa ogey intuu dumaru qabay calayhi salaatu wasalaam, dumar cibaadana kamayna mashquulin. Tafsiirka marka ugu wanaagsan waxaa weeyaan waxaa suuran in la yidhaahdo waa mid loo diiday oo laga sharay oo Ilaahay uu ka mamnuucay macaasi oo dhan. Macsuum buu ahaa, yani mid Ilaahay ka ilaaliyey xumaan oo dhan buu ahaa. In Nebiyullaahi Yaxya uu guursaday, caruurna dhalay, xageen meel kalean ka faa'idaysanaynaa jirta. Ducadii aabihii maxay ahayd? Rabbi hablii min ladunka, muxuu yidhi? Duriya, caruur, ubad. Ayib, meesha waxaa dhe culama waxaa ka cad in Nabiyullaahi Yaxya uu guursaday, ilmana dhalay. Ayib, marka waxaa suura waxaan ku fasiraynaa inuu macsuum ahaa, kuma fasirayno inuu yani uusan tabar u lahayn iyo awood u lahayn in dumarka uu tago. Wa nabiyan, tilmaamta afaraad waa nebi oo min asaalixiina, kuwa wan wanaagsan ka mid ah, lanna nebi kasta waa min asaalixiin. Afartaa tilmaamood buu Ilahay ku tilmaamay Nebiyullaahi Yaxya. Qaala rabbi annaa yakuunu lii ghulaam. Marka Nabiyullaahi Zakariya markii loo sheegay waa bini aadam, war farxadla markii laguu sheego maxaad samayn? Ayib, hadda haddii adigu og qofka inay dhab ka tahay uu ku yidhaahdo intaasoo malaayiin baan ku siinaya, haye intaa tira iska dhaqaaqi ya, maxaad samayn? Su-aal baad ku celinaysa, yani waa hubsanaysaa. Bini aadamkaa sidaasay dheheen culummadu. Dayib, waana soo marnay Nebiyullaahi Ibraahim isagoo aaminsan Ilaahay inuu abuurayo cid dhimatay buu haddana Ilaahay weydiistay. Sidaasoo kale Nabiyullaahi Zakariya Ilahay wuxuu weydiistay annaa yakuunu lii ghulaam, wiil siduu iigu sugnaa. Wuxuu rabaa inuu sugto. Waxaa weeye ta kale waxaa ku jirta meesha iimaanka inuu ziyaadsado, ziyaadat liimaan baa ku jira. Wuu cileeyey, wuxuu yidhi siday ilmo iigu sugnaanayaan iyadoo meesha dhan aynan oolin asbaabta ilmo lagu heli lahaa? Waqad balaganii alkibaru, isagoo u igaaray alkibaru gabowgii, wa imra'atii haweenayduna caaqirun ay ahayd mid madhaliis ah. Islaantayduna markay yareed may dhali jirin, haddana da'dii lagu dhali lahaa way dhaaftay, aniguna oday baan noqday. Bal Ilaahayow awooddaada waan qarsanahaye, qaabkeen carruur ku dhalay ah? Ayb, waa loo soo gaabiyey. Qaala, Ilahay wuxuu yidhi kadalika alamru, arrinku kadalika waa sida Ilaahay sheegay, iyadoon wax asbaaba iyo wax kale loo marin buu Ilaahay carruur ku siinaya subxaana wa tacaala. Ayib, Ilaahay Nebi Aadam buu abuuray isagoon hooyo aabba lahayn. Nebi Ciise inoo soo socdaa bilaa aabba ah. Maxaad u malay marka cid hooyo aabbaba leh? Yafcalu Allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doono sameeyaa. Kadib markuu Ilahay wuxuu weydiistay, qaala rabbi jcalnii aaya, Ilaahay waxaad ii yeeshaa, ii samaysaa aayatan, astaan iyo calaamad aan ku garto in ilmihii calool galay, si aan nicmada uga shukriyo, xaqeediina u guto. Markaan ogaado inuu calool galay, si aan uga shukriyo, Ilaahay waxaad ii samaysaa astaan iyo calaamad aan ku garto. Ilahay wuxuu yidhi aayatuka, astaantaaday calaamadaadu, anlaa tukallima, waa inaadan la hadlin, annaasa dadka, alaaata ayaamin, 3 maalmood iyo habeenadood, alaaa layaalin sawiya, 3 maalmood iyo habeenadooda baa dadka aadan la hadli karin, adoo xanuun qabin, caafimaad qaba, qof la hadal markaa maaragto dhab cod ma jiro, ilaa ramsan, tilmaam mooye. Dadka waxaad kula hadli tilmaam. Qof markuu la hadlo xunbuu tilmaami, ama carabka ha dhaqdhaqaajiyo afka, ama waxaa weeye gacmaha ama indhaha, tilmaam. Wadkur rabbaka kaiiran, waxaa weeye dadka hadalkiisii baa laga xiray, laakiin lagama xirin hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Zakariya hadduu damco inuu tasbiixsado subxaana Allah alxamdu lilah, waa awoodaa, wuu hadlayaa. Hadduu damco inuu qof la hadlana ma awoodo. Calaamadaasaa kuu calaamadaa la yidhi. Haddaad aragto adoo dadkii la hadli karin, dhanka kalena markaa istiraado tasbiixso Ilaahay xusna aad hadli karto, waxay calaamad u tahay inuu wiilkii calool galay. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, kaiiran, in badan, oo wasabbix, tasbiixso, bilcashiyi, galabkii, iyo walibkaari, aroortii. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa tasbiixda iyo dikriga laba waqti buu fadli badan yahay. U fiirsa labada waqti Ilaahay faray Nabiyullaahi Zakariya, waa labada waqti: bilcashiyi, galabkii, iyo walibkaari, Aroortii, subaxdii iyo galabkii, adkaaru sabax walmasaa. Ayib, waayahay. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday qaabkii uu ku caloolgalay Nebiyullaahi Yaxya, iyadoo faahfaahsan waa inoo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam, waid waqti ka sheekee Nebi Maxamedow, qaalad ay tiri almalaa'ikatu malaa'igtii, yaa Maryamu Maryamay, ina Allaha alle istafaaki waa ku doortay, oo wataharaki waa ku tahiray, wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, uunka dumarkiisa, caalamka dumarkiisa korkooda ayuu kaa doortay. Yaa Maryamu Maryamay, uqnutii ateec, lirabbiki Rabbiga ateec, oo wasjuduu sujuud, oo warkacii rukuuc, maca araakiciina kuwa rukuucaya la jirankooda. Daalika arrinkaa laga soo sheekeeyey oo arrinkii Zakariye iyo Maryamo iyo Yaxye ahaa, daalika kaasi min anbaa'i alghaybi, waxyaabaha maqan wararkoodu ka mid yahay. Waa hayb oo waxay nagu horreeyey. Nuuxiihi waanu waxyoonaynaa buu ilaahay, ilayka adigaan kuu waxyoonaynaa Nebi Maxamedow. Wamaa kunta maadan ahay Nebi Maxamedow ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridayeen ay tuurayeen aqlaamahum qalimyaalkooda markay tuurayeen ay biyaha ku tuurayeen. Maxay ugu tuurayeen? Ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryama Maryama. Wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen. Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa la hadashay Maryama, waxay ku tidhi ina Allaha alle istafaaki waa ku doortay, wuxuu kuu doortay beytka Ilaahay inaad ka shaqayso. Wa taharaki ilaahay waa ku tahiray, akhlaaqda xun iyo dhaqanka xun buu ilaahay kaa tahiray. Halkaa marka waxay raddi ku tahay nimankii Yahuudda ahaa oo yidhi waxay ahayd kaanat bagiyan, Yahuuddu sidaasay dhahay. Ayib, Maryama waxay ahayd muxuu ahay suuq wareegtay ahayd, Nebi Ciisena garac buu ahaa, saasay leeyihin. Ilaahayna subxana wa tacala wuxuu leeyahay wataharaki, ilaahay baa ku doortay oo ku tahiray. Wastafaaki wuxuu kaa doortay calaa nisaa'i alcaalamiina, caalamka dumarkooda korkoodu ilaahay kaa doortay. Marka laba arrimood baa aayaddaa ku jira. Kow, id qaalat almalaa'ikatu yaa Maryam, culamada qaar baa waxay u daliilsadeen Maryamo inay nebi ahayd, leanna malaa'igtii baa toos ula hadashay. Waxay leeyihin marka waa nebiyad. Ayib, marka culammada sida u badan yihin waxaa weeye Maryama inaynan ahayn nebi, leanna cid walbo malag la hadashay ma nebi buu noqon? Maaqay malag la hadlayay? Ya ninkii booqanayey saaxiibkiisa soo malag waddada uma istaaginoo lama hadlin oo xaggee u socotaa muusan oran. Malaa'igtu cid badan bay la hadashay, masaa baa nebi lagu noqon? Maya. Maryama marka sida xooga badan nebiyad maaha. Dayib, laakiin fadligeeda waa fadli aada u weyn. Ilaahay baa odhanaya ina Allaha astafaaki, malaa'ig baa la hadashay, ilaahay baa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin buu ka doortay. Soo ma ogidin gabadha kelihii qur-aanka magaceeda lagu sheegay waa Maryama? Saa ma ogtiin? Gabadha kelihii qur-aanka ku jiro magaceedu ku jiro waa tee? Waa Maryama. Maryama weeyaan. Gabadh ma jirtaa? Maya, maya, Asiya laguma sheegin. Gabar kaloo magaceeda lagu sheegay maa jirta qur-aanka? Waryaa haya. Ayib, gabadha keliya ee magaceeda qur-aanka lagu sheegay waa Maryama. In badan baa lagu sheegay, hal Maryam laba maaha. Ayib, waayahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu yidhi kamula min alrijaali kaiiru walam yakmul min annisaai ilaa arbaca. Rag badan baa dhammaystirmay oo darajo sar gaaray, laakiin dumarka afar dumar waxaa jira aad u fadli badnaa. Nebigu wuxuu yidhi waa Aasiya imra'atu Fircawn, Maryama bintu Cimraan, Khadiija bintu Khuwaylid iyo Faatima bintu Muxamed. Kadibuu nebigu wuxuu yidhi waina fadla Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaam. Ayib, marka dumarkaas ayay ka mid tahay calaa nisaa'i alcaalamiina. Ma waxaan leenahay dumar adduunka ilaahay abuuro dhan bay ugu fadli badnayd? Culamada qaar baa maray Maryama, culamada qaarna waxay leeyihin maya, calaa nisaa'i alcaalamiina waa caalami zamaaniha, xilligeedii dumarkii jiray iyadaa ugu fadli badnayd. Labadaba kii la yidhahdaba fadli weyn bay leedahay Maryama. Ilahay wuxuu ku yidhi yaa Maryamu Maryama uqnutii ateec, oo ilaahay waxaa way u cibaadayso, Oo taacadiisa la imaw. Wasjudu sujuud, warkacii rukuuc, maca araakiciina, kuwa rukuucsan la jirankooda. Dalika min anbaa'i alghaybi. Marka arrimaha laga soo sheekeyo o dhan waa hayb, waa wax hadduusan Ilaahay noo sheegi lahayn aanan ogaan lahayn. Nuuxihii waanu waxyoonaynaa buu Ilaahay, ilayka adigaan ku waxyoonay Nebi Maxamed. Waxay calaamad u tahay marka nimankii nebigu uu la doodayey, markuu Nebi Maxamed sidaa uga sheekeeyey qisadii hore u dhacday, kutubtoodana ku qornayd, Nebi Maxamedna halkaa uusan ka dhex bixin, maxay u tahay calaamad rasuulnimadiis. Dayb, wamaa kunta ladayhim id yulquuna, waxaa weeye qaabkii Nebiyullaahi Zakariya uu ku kafaalo qaaday, uu kula wareegay mas-uuliyaddii Maryama, maadaama ay hooyadeed soo qaaday tiri gabadhan waxaa nadaray masjidka inay ka shaqayso, cid tarbiya ka warqabtaa loo baahanya. Waxaa isku qabsada marka culammadii masjidka, laanna nin qiimo badan baa dhalay, ay garanayaan. Anigaa kafaalo qaadaya, may anaa kafaalo qaadaya. Waxaa la yidhi marka saan u kala baxno waxaan samaynaynaa, waan qori tuuranaynaa, qalimaantiinoo dhan ayaa waxaa la geynayaa baa waxay geeyeen webigan Urdun ku yaal, Urdun webiga hadda ku yaala culamadu bay qalimaantoodii ay wax ku qorayeen oo dhan ku tuureen. Dayib, qalimaantoodii dhan bay halkaa ku tuureen. Qalinkii aanan biyuhu qaadin ee istaaga, qofkii qalinkiisu aynan biyuhu qaadin ee istaaga, kaasaa gabadha kafaalo qaadaya bay dheheen. Waa la qori, waa la qalin tuurtay. Dhammaantood biyihii baa qaaday qalimaantoodii ilaa Nabiyullaahi Zakariya mooye. Sidaasuu Nabiyullaahi Zakariya ku kafaalo qaaday gabadhii kula soo wareegay. Dayib, ina Allah, dayib, id waqti yulquuna, wamaa kunta maadan ahayn ladayhim agtooda id waqti yulquuna ay ridayeen aqlaamahum qalimyaalkooda, ayuhum keedaabaa koodeebaa yakfulu kafaalo qaadaya Maryama. Wamaa kunta maadan ladayhim agtooda id waqti yakhtasimuuna ay doodayeen, ay ku doodayeen anaa kafaalo qaadaya maya aniga. Weliba Nabilahi Zakariya wuxuu yidhi war maye, habaryarteed baan qabaa ama walaasheed baan qabaa, aniga igu soo wareejiyey, soo maha? Waalkhaalatu bimansilati um. Daayib, waa laga diiday. Marka waa qalimaantii baa la turtay. Ilaahay wuxuu qadaro u diyaariyey gabadha u fiirso. Ayib, diyaarintii Ilaahay diyaarinay iyo korinteeda waxaa qayb ka ahaa inuu mas-uuliyaddeedii u dhiibay Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy sidaa ay ku barbaartay. Ayib, halkan waxay nooga bilaabanaya id qaalat ilmalaa'ikatu, qisadii saddexaad oo ah qaabkii uu ku caloolgalay Nebiyullaahi Ciisa. Cashirka soo socdaan ka bilaabayna maadaama ay dheerta qisadu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.